Maalmahan dambe waxaa isa soo taraya walaaca sharciyada iyo awoodaha dowladda Ingiriiska. Warbixin ka soo baxday wargeyska caanka ee News Human Rights ayaa lagu yidhi sida tan: Warbixin cusub ayaa ka digtay in malaayiin Muslimiin reer Ingiriis ah ay wajahayaan khatar ah in laga qaado dhalashadooda kadib markii la shaaciyey awood ballaadhan oo dowladda Ingiriiska u oggolaanaya inay muwaadiniinta ka xayuubiso jinsiyadooda. Cilmi baadhis ay si wada jira u soo saareen hay-adaha u dooda cadaaladda iyo xuquuqda aadanaha ayaa muujisay in ku dhowaad 9 milyan oo qof oo ku nool Ingiriiska, una dhigantaa 13% dadweynaha, si sharci ah looga qaadi karo dhalashada. Go'aankan ayaa si toos ah ugu jira gacanta wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi. Warbixintu waxay sheegtay in arrintan ay si gaara u saameynayso muwaadiniinta leh asal qoys oo ka soo jeeda Koonfurta Aasiya, Bariga Dhexe iyo Afrika. Warbixintu waxay sheegtay in arrintani ay si gaara u saameynayso muwaadiniinta leh asal qoys oo ka soo jeeda Koonfurta Aasiya, Bariga Dhexe iyo Afrika, kuwaasoo intooda badan Muslimiin ah, waxaana la tilmaamay in nidaamkani uu si aan cadaalad ahayn u beegsanayo bulshooyin gaar ah. Hay-adaha soo saaray warbixinta ayaa ku tilmaamay nidaamka ka qaadista dhalashada mid noqday khatar nidaamsan, ayna la mid tahay takoor hore oo dowladdu kula kacday muwaadiniin kale, sida kii ka dhacay fadeexadii ka dhacday Windrush. Sida uu dhigayo sharciga hadda jira, muwaadin reer Ingiriis ah ayaa laga qaadi karaa dhalashadiisa haddii dowladdu ay rumaysato inuu xaq u leeyahay dhalasho kale, xataa haddii uusan weligiis ku noolaan dalkaas ama uusan isagu isu arkin inuu ka tirsan yahay. Ugu dambeyn, hay-adaha warbixinta diyaariyey ayaa ugu baaqay dowladda Ingiriiska inay dib u eegto shuruucdan kana fogaato tallaabooyin halis gelinaya xuquuqda muwaadiniinta iyo sinaanta bulshada. Waa Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi, Warama Media,